Transfer control and and discussing.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga daafuray shirweynaha qaran ee maareynta hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa, kaasi oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Amniga xukuumadda iyo dhigooda dowlad goboleedyada dalka, ayadoona dhammaan ay shirkani xaadir ku ahaayeen dhammaan hay'adaha amniga ee dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Ayadoona dhowaan Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka, ayaa shirkan waxaa lagu gorfeeyey sidii loo maareyn lahaa ama loo xakameyn lahaa hubka Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa madashan xubnaha caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka hubka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdifatax Qaasim, ayaa shirkan ugu horeyntii daafuray. Dood dheer kadib oo laga yeeshay sidii loo xakameyn lahaa hubka Soomaaliya, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifatax Qaasim, isaga oo inooga warbixiyey waxyaabaha shirkan uu ku asteysan yahay.
Saakis aad la socotaan, halkan waxaan ku furnay oo ku daahfurnay kulan ku saabsan cunaqabateyntii hubka, islamarkaasina looga hadlayay arrimaha ku saabsan muxuu ahaa cunaqabateyntii mar haddii la qaaday, bal waxa kale xiga. In badan waxaa la socotaan dowladda inay aad iyo aad ugu bixisay juhdi fara badan si loo gaaro meesha maanta aynu taagannahay, oo ah in hubkii cunaqabateynta saarnaa muddada 30-ka sano ka badan Soomaaliya in laga qaado. Dadaaladaasi marka mararka qaarkiisa waxaa ka dhalanayo caqabado ama dhibaatooyin kale ayaa ka dhalan kara haddii lees dhigto. Sidaa darteeda kulankan wuxuu daarnaa in bal laga wada shaqeeyo after lifting this arm embargo kadib waxaa la sameyn lahaa. Waxaa la socotaan Soomaaliya fatrad waxay soo martay oo burbur ah oo dowlad aanay shaqaynaynin, iyo fatrada kale dowlado markaasi ku meelgaari ay ku jireen. Marka hadda waxaan u baahannahay waxaa weeyaan dhanka aqoonta bal dadka in laga dhiso, in la balaariyo sidoo kale xarumaha lagula soconayo hubka ilaa iyo dowlad goboleedyada la gaarsiiyo, sidoo kale qaab digital ah oo lagu maareyn karo hubkaasi in waxaa weeyaan la sameeyo, in isla xisaabtan adag la sameeyo, sidoo kale in dowladda markaasi oo la soo wareegto muxuu ahaa kormeerka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa hubka, inuu yahay hub diiwaan gashan, dowladda ay waxawaaye ka warqabto meeshuu ka yimid iyo meeshuu ka socdo. Hubkaas waxay isugu jiraan qaar mararka qaarkiisa dibadda dowladda ay ka keensato iyo qaar kaloo inta dagaalka lagu jiro kooxadan argagixisada ah waxaa weeyaan laga soo qabto, iyo qaar kaloo mararka qaarkiisa faraha ciidanka ka baxa, intaba waxa way isugu jiraan. Marka in aqoontii la helo, tababar la helo, serverkii iyo in la horumarsiiyo qaabkii digitalka ah lagu maareyn lahaa, intaasi ayuu waxa ku saabsanaa. Sidaa la socotaanna waxaa halkan wada joogay wasaaraddii gaashaandhiga iyo taliskeedii, wasaaraddii amniga iyo talisyadeedii, iyo sidoo kale waxaa joogay hay-adaha amniga ee dowlad goboleedyada, xafiiska amniga qaranka oo isagana kaalin muhiim ah ku lahaa shirkan. Waxaa kaloo joogay qolooyinka markaasi UN-ka iyo muxuu ahaa u xilsaaran arrimahan hubka, cunaqabateynta hubka ama la socodka cunaqabateynta hubka. Sidoo kale waxaa meesha goobjoog ka ahaa dowlado kale oo kaalin weyn ku lahaa in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado, oo aan halkan uga mahad celinay, sida dowladda Maraykanka, dowladda UK, Midowga Yurub, sidoo kale dowladda Turkida. Horta waa sidaan kuu sheego, dowlad xaalad kabasho ku jirto ayaan nahay oo xuduudaheeda ay furan yihiin, oo waaqicana jira uu yahay in dowladda aanay kontaroolin dhammaan xuduudaha dalka. Inta hadda ay maamusho intaasi ayaa hadeertaan si bilow ah howlahaasi horta looga fulinaya. Waxaa loo yaqaano cirtoogtaha ama hubka suuqa yaala waa runtii caqabad aada u weyn oo dhib weyn waxawaaye ay ka dhashaan dadkana, waxaa weeyaan ay inta badan ay isu laayaan, dhig badanna lagu daadiyo. Taasi waxay ka mid tahay siyaasadaha dowladda, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan rabno mustaqbalka dhow inaan dhaqangelino sidii kuwaasi loo xakameyn lahaa ama ugu dambeyn loo baabi'in lahaa.
Waxaa la socotaan dowladda in ay ka shaqaynayso xeer, muxuu ahaa, xakameynayo hubka ama xeerka xakameynta hubka inay waxaa weeye ka shaqaynayso oo baarlamaanka waxaa weeyaan la geyn doono. Horena loo geeyey, laakiin akhrin koowaad maray, laakiin akhrin labaad aan marin, sababo jira nuqsaan markaa ku jiray. Marka dowladda hadda waxay diyaar u tahay inay kuwaasi buuxiso, kadibna baarlamaanka la geeyo si ay u noqdaan tilaabada dowladda ay qaadayso ay kula dagaalamayso hubkaasi sharci darada ah mid yacni sharciyad ku fadhiya oo beys sharci leh inuu noqdo.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyadoo maalinta beri ah la rajaynayo in lagu soo xiro magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.